Shirkan oo ay Qatar isugu yeertay waxa uu daaran yahay in go'aan midaysan laga soo saaro wixii laga yeeli lahaa xadgudubyada xargaha goosanaya ee Israa'iil ee is soo tiraya, kaasoo ay u egtahay inuu kusii fidayo dhammaan gobolka oo dhan. Balse dadweynaha Muslimiinta ayaan wax badan ka fili karin shirka, sababo la xidhiidha xaalka madaxda dowladaha Islaamka, gaar ahaana Carabta oo heshiisyo dhaqaale, difaac iyo siyaasadeed oo fac weyn la leh dhinaca Israa'iil. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa awoodda ay leeyihiin madaxda iyo kaalinta ay ciyaari karaan dowladaha Carabeed haddii ay midoobaan, iyo waxa ay dunida ku soo kordhin karaan. Muuqaalku waa mid aad u xanuun badan. Guryo badan ayaa dhulka lala simay, carruur iyo maato badan ayaa raadkooda la tirtiray, dhiig badan ayaa qulqulaya. Falastiin gumaysi ayay ku jirtaa. Gaza waa xasuuq aan hore loo ageysan oo dunida ka dhacay. Waa Siiriya, Lubnaan, Ciraaq ilaa iyo Yeman oo ayna nabadi ka jirin. Isxambaarsanaan la'aanta iyo kala daadsanaanta dalalka Carabta waxay lafdhabar jab xoog leh ku noqotay dadka Carabta, gaar ahaana reer Falastiin. Awoodaha shisheeyaha, gaar ahaana Israa'iil iyo Maraykanka oo taageeraya, waxay ka faa'iidaysanayaan fursaddan oo ay awooddooda ku ballaariyeen uguna taliyaan madaxda iyo dowladaha inta badan. Waa maxay awoodaha ay dalalka Carabtu haystaan?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dowladaha Carabtu waxay ku yaalaan dhul aad u muhiim oo istaraaji u ah caalamka. Dhulka Carabtu waxa uu isku xiraa qaaradaha Eshiya, Afrika iyo Yurub. Waxaa ku yaalla marinada ganacsi ee ugu muhiimsan dunidu ay isaga gudbaan dhaqaalaha adduunka intiisa badan: Kanaalka Suweys, maranbiyoodka Baabul Mandab ilaa iyo maranbiyoodka Hormuz. Dhanka dhaqaalaha, dowladaha Carabtu waxay leeyihiin dhaqaale aad u weyn oo hodan ku ah shidaalka iyo gaaska. Waa halka ay ka timaada inta badan tamarta caalamka. Sanadkii 2023-kii dhaqaalaha waddamada Carabta oo laisku daray waxa uu gaaray 3.6 trilyan oo dollar. Carabtuna waxay haystaan in ka badan 50% kaydka saliidda ee caalamka iyo 30% gaaska dabiiciga. Tanina waxay siinaysaa awood ay ku xakamayn karaan suuqyada caalamka ee dhaqaalaha, gaar ahaana kuwa reer galbeedka. Dhanka militariga, dowladahan Carabood dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixiyaan miisaaniyaddooda difaaca, taasoo ka dhigaysa dowladaha ugu bixinta badan kharashaadka ciidan, hubgadashada iyo ciidamaynta dadka. Ciidamadaha dowladaha Carabta oo la sugeeya waxay ka badan yihiin 4 milyan oo askari. Kharashaadka militari ee dowladaha Carabta waxa uu sanadkii gaaraa 170 bilyan oo dollar, taasoo ka badan kharashka ciidan ee dalal badan oo horumaray. Inkastoo ay ciidan badan leeyihiin, kala daadsanaanta iyo isku duubsanaanta ayaa sababtay inaanay awood buuxda lahayn. Heshiiska difaaca ee Carabta oo la seexay 1950-kii lama fulin weligii. Tani waxay keentay in dalalka Carabtu ayna isgarab istaagin, sidaana ay dowlado shisheeye uga faa'iidaystaan. Bulsho ahaan, tirada dadka Carabta waxay gaadhaa in ka badan 440 milyan oo qof. Bulshadani waa daayar, waxaana ka mid ah tobanaan milyan oo aqoon leh, waxgarada oo kartula inay horumar gaaraan. Haddii ay bulshadan isku darsadaan awooddooda, waxa ay noqon lahayd awood horumarineed oo lama filaana. Goorma ayay Carabtu fashilmeen? Dhismihii Jaamacadda Carabta oo la asaasay sanadii 1945-kii si ay u dhiirigeliso midnimada iyo iskaashiga Carabeed, waxay noqotay mid ka mid ah hay'adaha ugu waxqabadka yar. Sababta ugu ballaana waxaa lagu sheegaa go'aanada la gaara maaha kuwa khasaba, taasina waxay daciifisay awoodda ururka, halkaasoo Jaamacadda Carabta naaneys ahaan loogu yeero jaamacadda aan cidna ka qalan jabin. Jaamacadda Carabta waxay ku fashilantay inay xaliso khilaafaadka dagaalada dhiigga badani ku daatay ee dowladaha Carabta soo kala dhex galay: dagaalkii Sacuudiga iyo Masar ee Yemen, waa dagaaladii Suuriya iyo Lubnaan, Morocco iyo Aljeeriya, Suudaanta isdilaysa ilaa Soomaaliya. Sidoo kale, Jaamacadda Carabta dhammaan go'aanada ay soo saartay tan iyo asaaskeedii ayaa ku koobnaa baaqiyo cambaarayn oon wax ficila la socon, taasoo ka dhigtay filashada go'aanada shirka dowladaha Carabta mid aan xiise gelin lana sii ogyahay. Godoomintii afarta dowladood ee Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo Baxrayn ee Qatar ay ku sameeyeen 2017-kii, Jaamacadda Carabtu waxba way ka qaban weyday. Ururka Iskaashiga Khaliijka ee GCC waxba waa ka xallin waayey, taasoo muujay sida ururada kala duwan ee Carabtu aysan wax awooda ugu lahayn xalinta khilaafaadka gudahooda, iska daa dowlado shisheeye oo la iska difaacee. Carabta iyo xaalka Gaza. Xadgudubyada aan kala go'a lahayn ee Israa'iil ku haysta dalalka Carabta, laga bilaabo Falastiin, Suuriya, Lubnaan, Ciraaq, Yeman iyo ugu dambayn Qatar, waxay qayb ka tahay midnima'aanta baahsan ee Carabta. Xaalka Gaza waa tusaale muuqda oo muujinaya awood la'aanta dowladaha Carbeed. Marka ay Israa'iil bilowday duulaankii Gaza, waxaa la filayay.
In Carabtu garab istaagaan Falastiin oo ay cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale saaraan Israa'iil iyo Maraykanka. Taasina ma dhicin ee cagsigeeda ayaa dhacday. Waxa ugu weyn ee madaxda Carbeed qabteen wuxuu ahaa baaq cambaareyna oo aan erayahan jabaada xataa ku jirin inay soo saaraan. Qaar ka mid ah dowladaha Carabtu weli safiiradooda Israa'iil ayaa ka shaqaynaya, safaaradda Israa'iilna dalkooda waa ay ka furan tahay. Waxa isweydiinta mudan waxay tahay, waa maxay sababtu?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Dowladaha Carabtu waxa ay ka baqeen in xiriirkooda Maraykanku uu xumaado. Madaxda Carabtu waxay doorteen inay kuraasta ilaashadaan halkii ay ka difaaci lahaayeen dadkooda. Ma jirto hal dal Carbeed oo taageero ciidan oo dhaba u filiyey Falastiin ama qadiyaddan dib u eegay. Israa'iil oo ka warqabta kala daansanaanta Carabtuna waxay sii wadatay xadgudubyadeeda. Waxay adeegsatay xamaasadda diimeed iyo qowmiyadeed. Waxay ku qabsatay dalalka Carabta inay qadiyadda Falastiin ka noqdaan marti. Tanina waxay ku dhiirigelisay in Israa'iil ay sii wado xasuuqa iyo dulmiga ka socda marinka Gaza. Waxay dowladaha reer galbeedku hadda bilaabeen inay si weyn ugu dhiiradaan inay ka hor yimaadaan. Haddii ay midoobaan dalalka Carbeed, maxaa dhacaya? Haddii dowladaha Carabtu ay ku tallaabsadaan midnimo buuxda, waxay durbadiiba si muuqato uga faa'iidaysan lahayn awooddooda dhaqaale, iyagoo wadaagaya suuq weyn oo midaysan oo ay ku nool yihiin in ka badan 440 milyan oo qof. Waxay noqon lahaayeen awood ganacsi oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn caalamka. Maalgashiyadooda shirkadaha gaarka iyo kheyraadka dabiiciga ee haystaan waxay u suuro gelin lahayd inay horumariyaan warshado waaweyn iyo mashaariic horumarineed oo ka dhigi kara gobolka mid si buuxda isugu filnaada, isla markaana joojin kara ku tiirsanaanta shisheeyaha. Dhaqaale midaysan waxa uu siin lahaa Carabta awood ay ku xakameeyaan suuqyada caalamka, gaar ahaana kuwa tamarta, taasoo dhabarjab weyn ku noqon karta dowlado badan oo iyaga ku tiirsan. Sidoo kale, midnimada Carabta waxay awood ku kordhin lahayd dhinaca militariga. Isku darka ciidamada Carabta iyo kharashka militari ee sanadkii gaaraya 170-ka bilyan oo dollar waxay samayn lahayd awood aan la loodin karin oo difaaci karta dhammaan xuduudaha Carbeed, laguna hortagi kara faragelin kasta oo shisheeye. Ciidan midaysan oo Carbeed waxa uu joojin karaa isqabsiga gudaha ee dowladaha, kana hortegi lahaa dagaalada sokeeye. Tani waxay siin lahayd Carabta awood ay go'aanadooda ku gaaraan si madax bannaan, iyagoon cidna ka amar qaadan. Awooddan militari waxay u adeegi lahayd sidii gaashaan ilaalin ah oo ilaashanaya danaha Carabta, kana hortagaya dowlado shisheeye iyo boobka khayraadkooda. Hogaamiyaasha Carabtu intii ay shirsanaayeen waxa ay soo qaadeen suuragalnimada inay yeeshaan go'aan midaysan oo ah inay soo saaraan in ciidan midaysan oo keligooda ay yeeshaan. Laakiin caqabadda haysataa waxay tahay in iskaashiyada difaaca ay ku jiraan ay muujinayaan inay yihiin dalal liita. Ugu dambayn, midnimo la'aanta siyaasadeed iyo tan bulsho ee Carabta ayaa ah furaha awoodda Carabta. Cod midaysan oo Carabeed waxa uu saameyn ku yeelan karaa dhammaan goobaha caalamiga, laga bilaabo fadhiyada Qaramada Midoobay ilaa shirarka caalamiga ee kale. Carabtu waxay si dhaba u difaaci lahayn qadiyadahooda, gaar ahaana tan Falastiin ee hadda godoominta iyo duqeymaha lagu hayo, iyagoo aan ka cabsanin cadaadiska shisheeye. Midnimadu waxay dhisi lahayd iskaashi dhaqan, tacliin iyo cilmi baadhiseed, taasoo kor u qaadi lahayd sumcadda bulshada Carbeed. Awoodda bulsheed ee la mideeye iyo aqoonta dhallinyarada Carabtu waxay horseedi lahayd horumar dhinacyo badan leh oo ka soo saara dadka Carabta mugdiga dibudhaca. Go'aan qaadashada midaysanna waxay siinaysaa Carabta awood ay ku maareeyaan masiirkooda iyo inay mustaqbalkooda dhistaan, iyagoo aan u baahnayn gacmo ka yimaada dhinaca dibadda. In kulanka lagu soo bandhigay dhismaha ciidan militari oo Carabtu ay ku midaysan yihiin, waxaa la aaminsan yahay wakhtigan inay tahay mid ay Masaaridu dhaqaale ku doonayso.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.